Qaar ka mid ah wadooyinkii xirnaa ee magaalada Muqdisho ayaa dib loo furay, waxaana gaadiidku iminka ay isaga kala gooshayaan wadooyinka, inkastoo jidcadayaasha qeybtood la sheegay in weli ay xiran yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha RTN, ayaa faahfaahinaya.
Waxaa dib loo furay qeybo ka mid ah wadooyinkii xirnaa labadii maalmood ee Ciidulfitriga iyo maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo saakay uu bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka oo loo diiday wadooyinka qaar ee dhex mara caasimadda. Qaybo ka mid ah wadada Maka Almukarama ayaa saakay la arkayay iyagoo furan oo dib gaadiidka ay u isticmaalayaan. Sidoo kale waxaa weli xiran wadooyinka soo gala wadada Maka Almukarama oo gaadiidku aanu soo gaari karin, islamarkaana dhexda ay ku kala wareegayaan. Inkastoo inta badan wadooyinka dib loo furay, haddana waxaa jira wadooyinka jidcadayaasha xaafadaha soo gala oo dhagxaan iyo caratuur lagu sameeyey, taasi oo xaafadaha qaar ka dhigtay kuwa go'doon ku jira. Ciidamada ammaanka ayaa shacabka iyo gaadiidka ku amray in meelaha qaar ay dib uga laabtaan, islamarkaana ay haystaan amar ah inaysan cidna isticmaali karin. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xirnaanshaha wadooyinka iyo xaaladaha kusoo kordhay caasimadda, waxaana maalinimadii shalay magaalada Muqdisho booqasho aan la sii shaacin ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaana ammaanka ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loo adkeeyey. Hay-adaha ammaanka ayaa bishii Ramadaan ku guulaystay inay inta badan xaqiijiyaan amniga caasimadda, iyagoo xiray jidad badan, waxaana bishii Ramadaan ee dhammaatay ay ahayd bishii ugu horreysay ee aanu dhicin wax qarax ah gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana looga bartay ururka Al-Shabaab in xilliyada Ramadaanka ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho weeraro isugu jira dilal toos ah iyo qaraxyo. Hase ahaatee dilal fara badan ayaa waxa ay ka dhaceen inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu beegsaday dad u shaqaynayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dad shacab ah. Maslax Abuukar Xaaji, RTN TV, Nairobi.